Arrimaha kalsoonida marka laga hadlayo, dhowr wax bay la xidhiidhaan oo qoloba dhinac bay ka istaagtaa. Marka horta waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah inay dhowr qodob ay dumarku la yimaadaan. Midna waxaa keenaya deegaanka, oo deegaanku deegaan haweenka u diyaarsan mahasaan hore usoo sheegay, waa deegaan rag un loogu talagalay inay ka shaqeeyaan. Marka inan kasta oo maxay haytay shaqo tegaysaana taasay la kulmaysaa. Iminka shaqaalaha Somaliland, shaqaalaha dowladda ah, shaqa qoysaska raggaa manage gareeya. Marka in yar laga tago ama aabihii ka dhintay ama maxay haytay aabihii iyo hooyadii kala tageen oo hooyadu nolosha ay la tacaasho, kuwaasna waa hooseysaa noloshooda. U baahantay inay xirfado cusub barato. Markaan skills barano, xirfaduhu waxay naga anfacayaan inaynu isku kalsoonaano oo dad xirfad le baynu nahay. Marka waxyaabaha haweenka lagu maagan waxaa kamid ah in xirfadoodu ay hooseyso maskaxdeeda. Waxay u baahan tahay inay caafimaadka jidhkeeda ilaaliso. Waxay u baahan tahay inay si dabiiciya skinkeeda u qurxiso oo timaheeda u qurxiso oo say u egtay u qurxiso, because quruxdaadu way kula shirtagaysaa, saad u egtay baad u shirtagaysaa. Marka maxay haytay haweenka anu markasta waxaan kula talinay inay quruxdooda si dabiiciya uga shaqeeyaan.
Asalaamu calaykum gabadh walba oo daawanaysa Baati Podcast. Waa xalqad cusub iyo marti cusub iyo de barnaamijkeenii. Barnaamijkeena waxaa marti ku ah quruxleyda quruxlooyinka, yaa Sagal Qurux. Sagaley, soo dhawow horta.
Waad mahadsantahay uno Munaay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay inaan barnaamijkaaga qayb ka noqdo. Waan daawadaa, wuxuu kamid yahay barnaamijyada aan jecelahay. Marka magaca la eego baatiga, horta waa diracan iyo somaha shilmadan aad iyo aad.
Haa, waa kuwana
Marka wuxuu ka turjumayaa astaan haweenka u gaara.
Ha, iyo wada sheekeysi.
Iyo wada sheekaysi, aad iyo aad. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdana, waan ku faraxsanahay. Hargeysana waan kugu soo dhaweynaya.
Allalala, waan dhowahay, aad baan u dhowahay.
Aad iyo aad.
Sagalay, horta barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalnay in gabadh walba oo afka Soomaaliga ku hadasha, waxay doontaba ha ahaato, hadday siyaasi tahay, hadday ardayad tahay iyo hadday hooyo guri jooga tahay, Ha, in ay yani barnaamijkan uu yahay barnaamijyada matalaya oo inta badan waxaan aragnay warbaahinta ma jiraan barnaamijyada sidan focuska u saaraya dumarkeena.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Qayb walba bulshada kaga jirto. Aad iyo
Marka barnaamijkan de waxaan rabaa inuu saas u wareego gobol kaste, magaalo kaste, Deegaan kasta inuu saas u wareego.
Aad iyo aad. Deegaan kasta Soomaalida.
Horta waan ku faraxsanay inaad qayb ka tahay barnaamijka Sagal Qurux.
Thank you. Thank you, Munay.
Kaarar baad haysataa.
Aad iyo aad.
Anna waan haystaa.
Aadna waad haysataa.
Waan sheekeysanaynaa.
Way diyaar.
Hay, kaarka koowaad waa isbarasho.
Haye.
Dee waa magacaaga iyo goobtaad ku kortay, waxbarashadaada, shaqadaada hadda aad qabato, caruurnimadaadii.
Aad iyo aad.
Caadi Sagal baan u baahanay inaan barano.
Horta magacaygu waa Sagal Beeldeq Axmed. Waxaan ka mid ahay gabdhaha wariyaasha fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa. Muddo baan kusoo jiray saxaafadda Somaliland. Waxaan markii hore kamid ahaa bahda telefishinada. Telefishinka Horn Cable la odhan jiray baan ka howlgeli jiray oo halkaa shaqada kasoo bilaabay ahaa. Iminkana waxaan ku jiraa qolyaha ka faa'iidaystay fursadda uu social media bixiyey, oo waxaan leeyahay Facebook page aan 700,000 dad ku dhow ay ku xidhan yihiin. Marka kaasaan iminka aan kamid ahay, aan maxay haytay ku howlgalaa. Marka waxaan odhan karaa waxaanay dadka baraha bulshada ay ku kulanto wax ku qora. Waxaan ku dhashay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan kusoo koray deegaanka Buuhoodle. Halkaasaan waxbarashadii dugsiga hoose dhexe kaga soo baxay, waxbarashadii dugsiga sare iyo sidoo kale jaamacadaydina waxaan kaga baxay magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimadda waa aan iminkana deganahay. Waxbarashadayda waxaan haystaa digrigayga koowaad. Digrigayga koowaad waxa weeye waa International Relations and Development Study. Marka xidhiidhka caalamiga iyo horumarinta ayaan ku takhasusay. Haddana waxaan diyaariyaa Master Maritime and International Law ah oo cilmiga badaha iyo sharciga caalamiga ah. Marka arrimahaygu waa saas xagga waxbarashada. Shaqadayda haddaan hayaa, waxaan ahay activist. Waxaan iminka aan u ololeeyaa oon xagga wariyanimada uga badanahay in haweenka Somaliland ay siyaasadda galaan. Waxaan ka shaqeeyaa studio la yidhaahdo Dooro Xildhibaanada oo ay leedahay dalada isku xidhka haweenka Nagaad oon madax ka ahay. Studiohaas markaas wuxuu caawiyaa haweenka doonaya inay doorashooyinka Somaliland ka qayb galaan. Marka waxaanu sii daynaa sheekooyinkooda, manifestadooda, sawiradooda, waxyaabaha ay uga baahan yihiin media oo dhan ayaan si lacag la'aana Aan si lacag la'aana ugu sameynaa.
ugu samaysiin.
Marka imika activist baan.
Waa wax fiican, shaqo fiican baad haysaa.
Aad iyo aad.
Caruurnimadaada bal Sagalay in yar nooga tataab. Horta qof dhib badan uma ekida, laakiin ya.
Horta caruurnimadeydii waxaan caruurnimadeydii sheekooyin badan oo xiisalaa ku duugan. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa hortay soo korisay caruurnimadeydii, intay yaraantaydii gacantaygu haysay, ayeeyday Aamine Sheekh Maxamed Cali oo hadda Buuhood la joogtay. Aad iyo aad baan u salaamay.
Salaameynaa.
Marka caruurnimadeydii horta waxaan ahaa, waxaan iskugu jiray, waxaan ahaa carruurta qalqaaliga. Marka waran
Warkiisii ima qof degan baa wada egtay.
Hadda waan degan, hadda waan degan, hadda waan weynaa, hadda waan gaboobay hadda. Marka waxaan kamid ahaa dadka qalqaaliyiinta. Marka waxaan xasuustaa si ayeeday u manage garan jirtay qalqaalinimadayda. Waxay ahayd arrin aad u interesting ah oo ayadii waxaa ka muuqatay hogaamin xoog ah. Qofku markuu yar yahay wuxuu u baahan yahay deegaan maxay haytay uu si fiican ugu access garayn karo. Marka waxaan xasuustaa iminka carruuraha yar qalqaaliga waa la qabtaa, waa la dilaa. Waxaan garanayaa ayeeday say psychologically ayay.
Caruurnimadeeda maxay haytay ay u korin jirtay iyo qalqaalinimadeeda. Marka aad iyo aad baan u salaamaya.
Aad baan u salaameynaa ayeeyo. Ayeeyo soo maaha? Ayeeyda, Haa.
Ah, ayeeyday.
Marka kaarkan halkan baan kaga tegaynaa.
Oo way hana waan dhigayaa, soo maaha?
Iska dhig.
Dhigay.
Kaarka xiga waa nolosha iyo nafsiyaadka iyo waxyaabaha dee dumarka ula xidhiidha.
Aad iyo aad.
Marka su-aasha koowaad ee ku xusan waxay na leedahay sidee dumarku u dhisi karaan kalsoonida nafsiga? Yani qofka dumarkiisay nafteeda kalsooni ugu dhisi kartaa, iskugu kalsoonaan kartaa?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kalsooni yari baana lagu xantaa waqti.
Miyaa laynagu xantaa?
Waana lagu xantaaye.
Horta arrimaha kalsoonida marka laga hadlayo, dhowr wax bay la xidhiidhaan oo qolaba dhinac bay ka istaagtaa. Marka horta waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah inay dhowr qodob ay dumarku la yimaadaan. Waxaa kow ka ah inay dumarku aqoon kororsi la yimaadaan oo cilmigooda kor u qaadaan. Marka markastoo gabadha aqoonteeda ay kor u qaado, waxa maxay haytay markasta ay kalsoonideeda dhismaysaa, because waa qof aqoon leh. Marka waxaa kaloo iyadna xusid mudan in haweenku ay ka fogaadaan waxyaabaha negative-ka ah ama energy-ga xun ee soo baxaya. Markasta waa inay nafteeda gabadhu dhiirigelisaa oo iyadu ay dhiirigeliye isku noqotaa, ay nafteeda dhiirigelisaa, waxyaabahay ku fiican tahay ay aragtaa. Haweeneydu waxay u baahan tahay inay dhisto yoolal yaryar oo ay ku gaadho horumarkeeda. Tusaale ahaan, 6da bilood soo socda waxaasan higsanaya. Markay waxaa higsato ee haweeneydu yoolkaa yar ay kasoo baxdo, kalsoonideeda dhismaysa. Waxay gaadhaysaa marka inay yoolal waaweyn gaadho. Waxay u baahan tahay haweeneydu inay nafteeda daryeesho, maskaxdeeda, caafimaadkeeda, aqoonteeda, marka nafteeda dhinac kastoy tahay inay Nafteeda jeclaato, exercisekeeda, cuntadeeda, nolosheeda marka ay maxay tahay qayb ka noqoto.
Nafteeda jeclaato.
Marka waxay u baahan tahay inay xirfado cusub barato. Markaynu skills barano, xirfaduhu waxay naga anfacayaan inaynu isku kalsoonaano oo dad xirfad le baynu nahay. Marka waxyaabaha haweenka lagu maagan waxaa kamid ah in xirfadoodu ay hooseyso. Marka inaan xirfadeena dhisanayn u baahannahay. Marka shayadaa yaryaroo la isu geeyey waxay noqon karaan waxyaabo kalsoonida gabadha dhisi karaan.
Aad iyo aad. Haye. Marka maxaa keeni kara yani niyad jabka? Waxaa jira iminka hablo badan oo aada u niyad jabsan oo guryaha jooga, rajeynaya barnaamijkan inay ay daawadaan.
Aad iyo aad.
Niyad jabka maxaa ku keeni kara qof haweena? Yani iminka gabadh yar waxaad arkaysaa niyad jabsan, ilmo yar ah. Anagu waa waaweynahay moogtaa, iska niyad jabna.
Aad iyo aad.
Laakiin ilmo yar waxaad arkaysaa iska niyad jabsan.
Aad iyo aad.
Dumar ahaan maxaa anagan yani is leedahay adigu?
Horta waxyaaba badan baa keeni Waxyaaba badan baa keeni karaa.
qofka.
Waxyaabahan imika waxaa ka mid ah qodobadaynu soo sheegnay, haddaanay inantu lahayn way niyad jabaysaa.
Way niyad jabaysaa.
Waxaa kaloo keenaya deegaanka ay gabadh ka shaqaynayso. Tusaale ahaan, hablaha shaqadoo kale haddaynu ka hadalno, deegaanka shaqada inantu markay ku cusubtay ay soo galayso waa deegaan aan u diyaarsanayn in gabadhu ay ka hawlgasho. Maxaa yeelay deegaanka shaqada inta badan raggaa u badnaa, oo inaga Soomaalida raggaa inoo shaqayn jiray. Marka way nagu cusub tahay in haweenku ay shaqada soo aadaan. Marka markay haweenkii shaqooyinka yimaadaan, waxay imanayaan deegaan wiil un u diyaarsan. Waan xasuustaa markaan shaqada bilaabayay 2016 baan wariyanimada bilaabay. Waxaan xasuustaa xarumaha warbaahinta Somaliland inaanay ku oolin suuliye hablaha u gaara.
Saasay ahayd kuwa xamarba.
Maxaa yeelay deegaankan wiil baa loogu talagalay oo gabadh ba looguma talagelin. Marka inantii markay aragtay in deegaankii aan u diyaarsanayn, maxay hatay, way niyad jabaysaa.
Aad iyo aad.
Challenge kale ay kala kulmayaan oo inantii waxay soo gelaysaa deegaan raggu ku badan yihiin, dabeedna waalidkeedii baa ka hor imanaya, ehelkeedii baa ka hor imanaya, Harassment bay la kulmaysaa hadday rabto, dadkay la shaqeynaysaa ka hor imanaya, dadkay u shaqeynaysa qudhoodaa ka hor imanaya oo aanu arkayn in habluhu ay wax qaban karaan.
La shaqeynaya.
Oo iminka waxaan xasuustaa anigu berigaan midiyaha imanayay, waxaan jeclaa inaan wararka tabiyo on banaanka u baxo, wariyaasha reporterska loo yaqaanaan ku biiro.
Reporters.
Marka Somaliland way yaraayeen hablaha reporterska baxaa. Marka challenge-yadii ugu waaweynaan la kulmay waxaa kamid ahaa inaan ciddo warii dirsan jirin, warba ma soo heli jirin.
Iska joog.
Maya Maya, de wararka cidku ku xidhan yihiin.
Inamada baxaya lagu odhan jiray.
Warka telefishinka ima diidaya, wuu isaaray, banaanku isaaray, laakiin ciddii wararka ku xidhan ama siyaasiyiinta ama ciddii laga soo waramay Ima siinay, inan bay u yeedhay, because waxay ka fakarayaan inantu habluhu soo kuinta barnaamijka entertainmentka qaban jiray stuudiyaha joogay.
Kuwa siinayaanba. Maxaa soo saaray?
Maxaa soo saaray? Walaad ma awoodaa inay war akhrido?
Isweydiinayso.
Marka waxyaabahaas waxay ku keenayaan gabadha inay niyad jabto.
Ha, okay, bas kaarkan halkaasaan ku dhigaynaa isaga.
Waayahana waan dhigay.
Waxaan halkan u gudbaynaa waa kaarkan, waa dhaqaalaha iyo madax banaanida maaliyadeed.
Aad iyo aad.
Marka qofka dumarka ah see kula tahay inay see u gaari kartaa madax banaani maaliyadeed, yani inay lacagteeda iyada u madax banaanaato?
In lacagteeda madax bannaan. Muna, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta marka dhaqaalaha laga hadlayo, arrinta dhaqaalaha waa issue weyn oo adduunka oo dhan ka jira. Marka haweenka dhaqaale badan gacanta uguma jiro adduunka oo dhan, innagoo qura maaha. Tusaale ahaan, iminka UN Women oo kale waxay sameeyeen research ku saabsan sidee dumarka adduunka jooga dhaqaale intee leg baa gacanta ugu jira. Waxay dhahdaan 34% ilaa 39% dhaqaalaha dunida ayaa haweenka gacanta ugu jira, taasoo macnaheedu ay ka dhigayso in dhaqaalaha ugu badan ragga gacanta ugu jiro, aan haweenka dhaqaale badan gacanta ugu jirin. Marka si ay haweenku ay dhaqaale u helaan, waxay u baahan yihiin inay dhowr qodob manage gareeyaan. Kow, inantu waxay u baahan tahay horta inay fahanka dakhliga yeelato Fahanka dhaqaalaha ay soo galay. Waxay kaloo u baahan tahay in budgetkeeda ay manage garayso. Say u manage garaynaysaa? Waxay u baahan tahay inay taqaano waxa ku baxaya monthly iyo waxa soo gelaya. Marka waxay kala garanaysaa markaa si ay dhaqaale u samayn lahayd. Markay taqaano waxa mushaharka qaato $200 hadduu yahay, waa inaad taqaano baahidaadu intay tahay. Marka waa inaad baahida aanu jirin dakhli aad iska isticmaashaa. Waxay u baahan yihiin habluhu inay sidoo kale iyaguna ay yeeshaan, maxay ahayd, waxyaabaha imka waxaa la yidhahdaa haweenka ugu fiican ee dhaqaale badan aanu gacanta ugu jirin, deyntaa ka mid ah, oo deyn bay qaataan.
Deyntaan ugu badan.
Ha, dakhligii soo gala waxaa laga yaabaa maanta in halkan cabaayad ka qaatan, halkan cabaayad, marka dakhliga kusoo gelayba in deyn magaalada lagaaga leeyahay. Marka waxay u baahan yihiin haweenku inay deynta ka fogaadaan. Waxay u baahan yihiin oo kale si ay dhaqaalaha u manage gareeyaan waxyaabaha aan u baahnayn, unnecessary la yidhahdo, waxyaabahan loo baahnayn in haweenku yareeyaan. Waxaa ka mid ah inay, maxay hatay, inay businesska galaan oo kale, inay hagbadahoo kale imika waxay ka mid yihiin waxyaabaha haweenka caawiya ee dakhligooda kor u qaada. Dahabka oo kale inay dhaqaale geliyaan, waxyaabaha yaran aan loo baahnayn, cabaayadda yaran lena way qaraxday waxan.
Ha, lagu soo iibsado.
Inay ka fogaadaan bay u baahan yihiin. Oo waxaa kaloo u baahan inay saving yeeshaan. Imika rag wuxuu ku fiican yahay saving buu leeyahay ninku. Hadduu $100 qaato, waxa laga yaabaa inuu $50 dhigto. Laakiin waxa laga yaabaa gabadh $100kii bayna isticmaashay oo lagu sii leeyahay. Marka Marka waxaa u baahan inay saving yeelano, aynu wax dhigno, meel aynu ku noqono, si dhaqaale uu gacanta inoogu soo galo.
Ma dhigayso. Sax, waa runtaa, taasi ha laga faa'iidaysto. Maareynta dhaqaalaha ragga, maalinta yani maalinta dhaqaalaha qoyska, ma ragga ku wanaagsan mise gabdhaha?
Qoyska marka laga hadlayo, raggaa ku wanaagsan.
Inay maareeyaan dhaqaalaha.
Ha, inay dhaqaalaha qoyska maareeyaan. Soomaalida dee inkastoo in research sax ahayn oon research sax ahayn oon u baahnayn cilmi baaris lagu sameeyo, haddana Soomaalida marka la eego dee inta ugu badan waxa manage gareeyay qoysaska raggaa manage gareeya. Marka in yar laga tago ama aabihii ka dhintay ama, maxay tahay, aabihii iyo hooyadii kala tageen oo hooyadu nolosha ay la tacaasho, kuwaasna way hooseysaa noloshooda. Oo waa hooyada yare tamaandhada iibisa, hooyada yare qaadka iibisa, waa hooyada yare waxaa haysa. Laakiin raggu managementka qoyska dhaqaalaha ku baxay si fiican bay u yaqaanaan, iyagaa manage gareeya. Dumarka dabaqada sare ku nool raggoodaa manage gareeya dhaqaalahooda. Dumarka, maxay tahay, nolosha fiican haysta waa dumarka aabihii iyo hooyadii ay reerkii wada hayaan. Marka raggaa nagaga fiican, waa sababta dhaqaalaha duniduna ragga gacanta ugu jiro.
Waaya, ayana nagu soo ordina iminka, nagu soo qaylanina.
Aad iyo aad.
Waa research la sameeyey, waa wax la arkay dee. Kaarka afraad waxaa noogu xusan waa jacaylka iyo xiriirka lamaanaha. Wuxuu kuleeyahay halkani, see loo abuuri karaa, see kula tahay in loo abuuri karo dee jacayl caafimaad qaba labada qof?
Su-aashaasi aad bay u adagtahay.
See kula tahay, noo sheeg.
Qolaba dhinac bay ka istaagaan dadka. Qaarba waxbay ka aaminsan yihiin in lagu dhisi karo xidhiir caafimaad qaba. Haddii dadkaan iska daayo, bal anigu aan eego.
Adigu
Horta xidhiirka caafimaadka qaba wuxuu u baahan yahay isfaham labada qof ee xidhiirku ka dhexeeyo. Wuxuu u baahan yahay iskaashi labada qof ee xidhiirku ka dhexeeyo. Wuxuu u baahan yahay in nolosha dee laysla manage gareeyo labada qof ee uu, maxay ahayd, ku xidhan yahay, ee labada qof ee xidhiirku ka dhexeeyo. Marka taasaa keenaysa in xidhiir caafimaad qaba la abuuro. Markasta labada qof ay isku dhow yihiin aragti ahaan, dhaqaale ahaan, da ahaan, maskax ahaan, waxay keenaysaa in, maxay ahayd, la isfahmi karo, xidhiir caafimaad qaba la dhisi karo.
Ha. Okay, saasay kula tahay. Dhibaatooyin waxaa jira dee marka qof uu xiriir leeyahay, maaragtay, qof la sheekeysanayso, dhibaatooyin baa jira. Yani waxaa jira yaro khilaafaad. See kula tahay oo loo xalin karaa? Adigu qaabkaad u xalisad noo sheeg.
Horta xalinta khilaafaadka waa field dhan oo la barto.
Haye, jaamacadaha lagu bartaa.
Jaamacadaha lagu bartaa, waa field dhan oo la barta. Anu kama mid yihiin dadka xalinta khilaafaadka barta. Marka haddaan, maxay ahayd,
Wax uu sheeg adigu dhankaaga say kula tahay.
aad Iyo aad. Marka anigu haddaan wax sheego, dadka xalinta khilaafaadka bartay anigu halkaa ma garanayo iyo inay qabsanin.
Ay, kuma qabsanayaan.
Waa kasii afeemanaya. Marka waxaan u baahanaya horta hal tiir baa muhiim ah. Tiirka muhiimka waxa weeye in labada qof ay isu tanaasuli karaan. Isu tanaasulka waxaa la yidhahda in qofku markuu khaladkiisa arko ee la yidhahdo khaladkaa waa sidan iyo sidan, in uu, maxay ahayd, qaran karo khaladkiisa oo odhan karo, oo Khalad baa dhacay, raaligelin baan ka bixinaya.
Khaldamay.
Maxay ahayd, waxaa iyadna muhiim ah in, maxay ahayd, labada qof iyaguna isu tanaasulaan. Wax xaaladaha qaar waxaa laga yaabaa in haddii aad tanaasuli lahayd in arrintu sidan ka wacanaan lahayd, laakiin wax yar waxaa laga yaabaa in labada qof ay meel fog ku gaadhaan. Marka waxay u baahan yihiin labada qof inay isu tanaasulaan.
Oo la is ixtiraamo.
Oo la is ixtiraama. Xalinta khilaafaadkana maan barnay, iga raali ahaada.
Marka waa iskaga tegaynaa kan. Maadaama haddana xiriirka iyo haddana khilaaf unbaa ku xigay marka.
Aad iyo aad.
Iska tegaynaa. Kaarka shanaad waa hooyanimada iyo daryeelka caruurta. Adoo hooyo ma tihid baan umalaynaya.
Aad iyo aad.
Sax.
Anigu hooyo mihi.
Bas.
Weli hooyo maa noqon.
Hooyada intee in leeg ayay saameyn ku leedahay noloshaada adig?
Hooyadaydil Maxamed Salebaan Yuusuf Halkan baan ka salaamaya, waxaan leeyahay hooyo yar dhalinyara oo dhowr iyo toban sano iga weyn.
Haye, aad baan u salaamayna. Kolley barnaamijka wayna daawataa marka.
Ah, wayna daawataa. Marka aniga hooyaday dhowr iyo toban sano iga weyntahay, waa ina yar, waan isleegnahay. Marka waxaan haystaa hooyo dhalinyara ah oo nolosheeda saameyn weyn ku leh. Waan wada tashanaa sida ina yaraan saaxiib ahay baan ula sheekaystaa, maadaama hooyo yar ay fahmaysa tahay oo digital oo nolosha casrigaana ku xiran. Marka aad baan isku fahnaa, nolosheeda waxay ku leedahay tiir muhiima.
Okay. Yani noloshaada saameyn weyn bay ku Okay, dhalmada iyo waxaa laguma weydiin karo Iska dhig Marka kaarkaas, kaarka lixaad.
Saameyn weyn bay ku leedahay oon la hilmaami karin. Ha, waxba ma dhalin, waxba weydiin. Wixii dhalmaa fasax iga.
Okay, waa shaqada iyo horumarka xirfadeed. Maxay yihiin caqabadaha dumarka ka haysta goobaha shaqada? Annagu markaa bal maxaan isleenahay, maadaama wariyaashiinaan?
Aad iyo aad. Marka wayn waxay ku salaynaynaa un caqabadaha hablaha warbaahinta haysta.
Maya, warbaahinta oo keliya maade, kolley anaga waxaan haysto baa gabadh walba haysta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Goobaha shaqada dee maxaa is leedahay adigu, caqabadaha ka haysta gabdhaha maxay tahay?
Horta waa anigii hore u sheegay oo caqabadaha Waxaa jira deegaankan ay habluhu ku shaqaynayaan maaha deegaan ku habboon oo deegaan ilaa imka diyaarsan maaha.
Waad soo taabatay. samaysnayn.
Marka waxyaabaha qaar labaynu kala qaadaynaa challengeska habluhu la kulmaan. Qaar iyagaa ka mas-uul ah.
Hablaha ka mas-uul.
Hablaha ka mas-uula because of sidii shaqada loogu soo diyaariyey. Qaarna xaruntaa ka mas-uula. Iminka tusaale ahaan hablaha warbaahinta oo kale, inantu markay stuudiyaha timaado waxay shaqadeeda halkii waxaan challengeska iyagu ay ka wakan yihiin baan ka sheekeynaya. Inantu halkii bay joogaysaa ay maxay ahayd ay timiday, laakiin inanku markuu yimaado xirfad cusub buu baranaya, editku baranaya, kamaradu baranaya, xadhkahan uu ururinaya, wuxuu fahmaya xadhgan iyo xadhgan marka la isku daro siduu shaqey, khashaafada siday u shaqeyso. Marka xirfad buu kordhisanaya. Marka waxay keenaysaa inuu meel fiican hadhow ku gaadho. Habluhu xirfaduhu way ku yar yihiin. Tusaale ahaan Somaliland oo kale, Xamar ma garanaya deegaankuna, tusaale ahaan Somaliland oo kale meelo xirfadaha warbaahinta lagu bartaa way yar yihiin. Jaamacadda Hargeysa hadda jirta oo ardaydii labaad sanadka saddexaad bay ka baxeen ardayda, dufcaddii saddexaad baa ka baxday. Taasoo kalena Ahaa, warbaahinta oo dhanba.
Warbaahinta oo dhan ba.
Taana habluhu way ku yar yihiin oo habluhu inta badan jaamacadda laba saddex baa ka baxa markay ugu badan tahay. Marka taasina waxay keenaysaa in habluhu aanay skills badan lahaanin. Midna waxaa keenaya deegaanka, oo deegaanku deegaan haweenka u diyaarsan mahasaan hore usoo sheegay, waa deegaan rag un loogu talagalay inay ka shaqeeyaan. Marka inan kasta oo maxay ahayd shaqo tegaysaana taasay la kulmaysaa. Iminka shaqaalaha Somaliland, shaqaalaha dowladda ah, shaqa bixiyaha ugu weyn dhowr iyo soddon bay haweenku ka yihiin, boqolkiiba dhowr iyo soddon bay ka yihiin haweenku. Marka maxay ahayd waxaa keenaysaa dee deegaankiiba waad aragtayo waxaa uma diyaarsan, rag buu u badan yahay.
Waa isku mid halkaasba.
Aad iyo aad.
Hadda halkaas saa hore usoo sheegtay, 16-kii, 17-kii, 18-kii, goobaha warbaahinadu ma lahayn meelo u gaara habluhu ku tukadaan.
Ha, yes, muraayad u gaara.
Suuliye ma lahayn, muraayad yar isku eegta ma lahayn. Yacni guryaha laga soo qaadan jiray mugtaa.
Aad iyo aad.
Maxaa la yidhahdaa, waxyaabaha la isku qurxinaya xataa.
Aad iyo aad.
Iminka laakiin sidii hore waa la dhaamaa.
Way kasii bedelaysaa. Waxaa laga yaabaa
Xataa waxaan xasuustaa in makhaayadahu ay lahaayeen dee hal suuliyo islooda gelin rag iyo dumar.
Aad iyo aad.
Marka waa runta, goobaha shaqada
Waxaa laga yaabaa inantii 8da saac shaqaynaysay inaanay suuli ay ku kaadida aanay haysanin oo gurigoodii ku noqonayso iyadoo kaadida saa ku hayso.
Hayo daashaba Ha, wallahi.
Haddana 8 saac shaqaysaa.
Dhibaatadaas.
Duruufahaasaa lasoo maro.
Marka maxaad kula talinaysaa gabdhuhu in si nooc yani nooceynay u dhisaan xirfadooda uga faa'iidaystaan?
Horta hablaha waan u bishaareynaya.
Haye, iminka.
Hablaha maanta jooga chance fiican bay haystaan. Internetkii iyo maxay haytay noloshan casriga ah hablaha fursad fiican bay siinaysaa. Habluhu iminka iyadoo gurigooda joogtaa oo internetka gurigooda ku xidhan ka faa'iidaysanaysa ayay xirfad baran kartaa, aqoonteeda dhisi kartaa, kartideeda ka faa'iidaysan kartaa. Intaas oo waxay ku xidhmi kartaa aqoon-yahan oo dunida meelo kala duwan jooga. Marka waxaan u baahannahay habluhu inay xirfadooda Luuqado kala duwan bay baran kartaa.
Luqad baran kartaa xataa.
Marka waxaan noloshan casriga ah waxaan u baahanay inuu ka faa'iidaysano. Habluhu waxaan leeyahay noloshan casriga ah laga faa'iidaysto.
Si weyn looga faa'iidaysto.
Weliba noloshan casriga waxaan ugu bishaaraynayaa Munay, xataa inay lacag badan tahay iminka ee ayagii soo waxaan waxyaabaha dunida imika ugu saameynta badan kama mid aha. Maxay tahay hadday inantu cyber security barato, waxay ka shaqayn kartaa iyadoo Hargeysa joogta Hindiya, Maraykan, oo waxay serveradan waaweyn ee dunida yaalay maxay tahay save garayn kartaa, ilaalin kartaa.
Ka waran.
Marka waxaan leenahay hablaha xirfadaha barta oo ka faa'iidaysta fursadan casriga ee noloshan casriga.
Aad iyo aad, hala qaato taladaas.
Aad iyo aad.
Kaarka toddobaad baan u gudbaynaa, waa guurka iyo doorka qoyska.
Haddii aniga weriga leeyahay guursanay.
Okay. Adigu say kula tahay dee see loo dhisi karaa yani guurka adiga kuu sawiran lacala marka mustaqbalka guursanaysid waa guur noocee ah? Saasoo bedelaynaaba waxaa dhan.
Walaale, Walaale, hadhow markaan guursado ma waxaa rabtaa in faar laygu soo qabto?
Ma laguma soo qabanayo, maya, anagu dee horta bani aadam qaabkiisa kama sheekeynayno.
Aad iyo aad.
Laakiin guurkaaga adigu saad doonayso inuu Uu u ekaado.
Horta marka guurka laga hadlaya, anigu guur ma soo marin. Waan ka Ah.
Ma soo marin, waa gabadh. Waxaan u qoslaya markaan guurka gaala saas.
Aad iyo aad. Marka waan ka cudur daaranaya, laakiin sidee loo dhisi karaa guur waara? Waxaan qabaa in loo baahan yahay in labada qof ee isguursanaya ay diyaar garoobaan, ay u diyaar garoobaan nolosha guurka, waayo nolosha guurka iyo lama nolosha singlenimadu aad bay kala duwan yihiin. Marka waxaan qofku hadduu, maxay haytay, uu guursanayo, wuxuu u baahan yahay inuu u diyaar garoobo inuu nolosha singlenimada ka guuro. Haddii aan u diyaar garoobin, challenge baa la kulmaya. Waxaa laga yaabaa nolosha guurka siduu uu doonayay si ka duwan inay ula ekaato. Marka waxa keliya aan kusoo koobi lahaa qof diyaarsan, laba qof oo diyaarsan oo noloshan u diyaarsan guurka ha isguursadaan, markaasaa guur waara la heli karaa.
Ay isguursadaan. Aad iyo aad iska dhigaynaa.
Waay.
Kuma sii dheeraan karne.
Kuma si dheeraan karo, kuma si dheeraan karo.
Okay.
Guura.
Waa quruxda iyo halkani iyo dee cadaadisyada bulshada. Quruxda marka quruxda la yidhaahdo, halkan filter iyo waxbaa ku qorqoran, laakiin quruxda sideedaba, isagala iminka horad usoo taabatay inaan ku jirno casri social media.
Aad iyo aad.
Marka maadaama casri social media lagu jiro, dee qof walba horta dadku hal guri kuma soo wada korin.
Aad iyo aad.
Qof walba akhlaaq iyo tarbiyad gooni uu la imanaya social media.
Si gooniya loo soo koriyey, ha.
Qof walba wuxuu gurigooda ku joogay buu social media la imanaya. Dad waxaa jira wax kale aan qabanin oo dadka caayo. Waad madowdahay, tan way caddahay, way buuran tahay, tan way dhimanaysaa, way dhuuban tahay, waxyaabahaas oo kale. Marka habluhu sida caadiga way uga nugul yihiin xagga kale ragga, yani hadallada. Marka adu maxaad isleedahay gabadhu quruxdeeda ayay si dabiici ah ugu dhisi kartaa?
Aad iyo aad. Horta quruxda waa loo baahan yahay. Nolosha inaad qurux badnaato waa muhiim.
Ayo, muhiim.
Laakiin quruxda Ayaa qaarba dhinac ka istaagaan.
ayaa kala ah dee.
Quruxdu maaha wax la isla aqoonsan yahay dunida oo dhan.
Laislama raacsano.
Oo la yidhahdo quruxdaas waxaa la yidhahdaa, dadka qaar waxay leeyihin marka waa indhahaaga waxay arkaan. Marka inanta horta waxay u baahan tahay maskaxiyan inay u qurux badnaato, u baahan tahay maskaxdeeda caafimaadkeeda ka shaqeyso. Oo waxyaaba waxaa jira man xanuuna maskaxda ku dhacayna Soomaalidu aqoon baa jira. Marka waxaan u ayaan u naqaanaa.
Anagu markuu qofku dharka tuurto Ayaan naqaana inuu waalay.
Ah, yes. Marka waxay u baahan tahay gabadha inay maskaxiyan u qurux badnaato, maskaxdeeda ilaaliso, caafimaadka maskaxdeeda. Waxay u baahan tahay inay caafimaadka jidhkeeda ilaaliso. Waxay u baahan tahay inay si dabiiciya skinkeeda u qurxiso oo timaheeda u qurxiso oo say u egtay u qurxiso, because quruxdaadu way kula shirtagaysaa, saad u egtahay baad u shirtagaysaa. Marka maxay tahay haweenka anu markasta waxaan kula talinaya inay quruxdooda si dabiiciya uga shaqeeyaan. Malihii kiimika marsada oo dee oo colorka Ha guriya.
Laakiin dabiici dee, si caadi.
Marka cid walba waxaa jirta iminka tusaale ahaan colorkeen oo kale, iminka anigoo kale waan madoobahay.
Ma madoobid, maalin baa.
Ya, colorkii Soomaaliga ahaa baan markaas maxay tahay colorkaagan qudhiisa ayaad ka shaqayn kartaa. Marka dunida cid kastaaba dee sibay u egtay. Iminka ninka indhaha buluuga ah dee cid buu ka turjumaa.
Dad buu ka
Marka iminka anigu colorkayga qofkan markuu arko dee inaan Soomaali ka turjumayo, way garanayaan qofka ila kulma.
Ma tahay dadka inta badan filterada isticmaala, ma tahay horta?
Ha, waan isticmaalaa.
Filter la-aantii waa isduubi kartaa.
Laakiin filter la'aantii waan isduubi karaa.
Yes, intaasaa muhiim.
Aad iyo aad.
Okay, kaarka sagaalaad, kalsoonida xiriirka weyn, khiyaanada. Kaarka waa kaarka khiyaanada.
Way.
Marka bal su-aalaan ku weydiiyey. Horta su-aasha koowaad ba halkan waxaa weeye, raggii dumarka yaa khiyaano badan ayay ku leeyihiin. Bal noo sheeg, yaa khiyaano badan, raggii dumarka?
Horta su-aashaas waa su-aal dunida oo dhan dadka jooga la weydiiyey. Laakiin ma jirto cid run ka sheegta. Qolo waliba
Qolaba qoladeeda u hiilinaysaa dee.
Ay qolaba qoladooda u hiilin.
Noo hiili waaye.
Marka aniguna sidaas oo kale dee waxaan ku biiraya qoladeedaan u hiilinaya, waan dumar laaneynaya. Waxaan leeyahay ragga khiyaamo badan marka, because way naga capacity fiican yihiin raggu, waxbay isku hayhayn karaan.
Ha, waxbay isku hahayn karaan, laakiin su-aasha kale waxay tahay, qof ku khiyaanay, saaxiib, qofaa xiriir leedihiin everywhere oo adiga khiyaano kuu geystay, sidee baad isleedahay yani horta si sahlan ma kusoo noqon kartaa kalsoonida qofka ku qabtay?
Horta
Yani oo markuu khiyaanay.
Khiyaamaday ku xidhantay darajaday leedahay. Marka haddii darajo sare ay leedahay khiyaamadu, darajooyinka marka lagu cabirayo Kow, laba, saddex, hadday darajada sare 9, 10 ka tahay, way adagtahay qofki inaad aaminto.
Waa kow, laba, saddex.
Aad bay u adag tahay. Oo waayo dee waxaad dareemaysaa waad niyadjabaysaa dee kalsoonidaadii baa dhimanaysaa. Marka haddii kalsoonidaadu dhimatana, qofki inaad aad u aaminto way adkaanaysaa. Marka hadday laakiin yar tahay dee oy kalsooni yar tahay, ma sometimes waxaa jira qofku khaladaad uu u galo isagoon ugu talagelin.
Isagoo ugu talagelin ka dhaca.
Ha, ka dhaca. Marka taasoo kale hadday noqoto, dee waad ku khasbantay qofki inaad cafidood mar dambe dib u aaminto, oo laga yaabaa khaladkaas inuu ga dhacay si aan ku talagalahayn. Aad iyo aad.
Marka laakiin haddii weyn tahay?
Hadday weyn tahay dee dee qalbigaagan ogolaanay.
Wuu baxayaa Okay, kaarkii ugu dambeeyey.
Waayahay.
Waa kaar muhiim ah.
Haye.
Kaarka waa kaarka saaxiibtinimada.
Way.
Soo dhow waa kaasi. Sidee lagu helaa saaxiib dhaba? Horta midaan ku sheego, Suuqa waxaa noogu jirta in dumarku aysan saaxiib noqon karin ayaa suuqa ka buuxda, mogti?
Aad iyo Aad iyo
Markan kaarkan annagaa iskale.
Kaarka dumarka.
Ku soco, ha maygu qaado.
Horta su-aashaas baan ka jawaabaya. Dumarku saaxiibtinimo way leeyihiin. Waxaa la isku khaldaa laakiin dumarka emotionkooda iyo saaxiibtinimadooda. Marka waxaa laga yaabaa raggu inay iska galaan khaladaad waaweyn, laakiin emotionkooda ay xakameeyaan. Laakiin dumarku taasaa ku adag oo ma xakameeyaan dumarku emotionkooda mar kastaba, nooc kasta ama saaxiibtinimada ama qoyska ama emotionkeena inaan xakamayno oo waxyaabaha inagu yar adag bay kamid. Inagu emotionalna waynu nahay oo mar kasta waxaynu la jaan qaadnaa.
Waa ka duwanahay dadka.
Maxaa ragga waan ka duwanahay. Marka laakiin dumarku saaxiibtinimo way leeyihiin, saaxiibtinimo fiican bay leeyihiin. Anigu childhood friendkaygii ilaa imka saaxiib baan nahay. Saaxiibadaydii kale markii dambe aan weynaaday aan isla soo saaxiibnay, ilaa imka saaxiib baan nahay. Marka dumarku saaxiibtinimo fiican bay leeyihiin oo aan la ilaawi karin. Oo imika haddaad inan asxaab tihiin, wax walba uma sheegin kartid.
Ha, uma sheegi.
Laakiin haddaan muna saaxiib nahay, waan kusoo hurgufaya, wax kastaan u sheegan karaa.
Wax kasta u sheegi karaa, waa ku hurgufaysaa,
Ha, marka waxay saaxiibtinimo fiican bay leeyihiin dumarku. Arrintan Ha, waa beenina.
Marka waa been. Okay, saaxiib dhaba seed u samaysan kartaa marka? Yani gabadh saaxiib kula noqota oo dhab ah, saaxiib walaal ah, seed u samaysan kartaa?
Aad iyo aad. Horta waxaan u baahan nahay duruufaha inay idin mideeyaan.
Ha, waxba iskaga egtiin.
Ha, duruufaha ina iskaga egtiin. Ninba waxaa jira haddaad nolol high class kusoo kortay, nolol sare kusoo kortay, qof yaroo nolol hoose kusoo koray isma fahmi kartaan. Laakiin qofkan aad noloshan iskula soo korteen baad isfahmi kartaan. Haddaad nolol hoose kusoo kortayna, taasoo kale, qofkan aad isku duruufta tihiin, isku xaaladda tihiin, isku dugsiga tihiin, isku kursiga ku fadhidaan, isku maxay haytay iskuulkiin isku lacagta yahay, kaasaad isfahmi kartaan. Haddaad rabtaad isla soo lugaysa wadada, sababta isku fahmi kartaanna waxbaa idin mideeya.
Ha, waxbaa jiran.
Waxbaa idin mideeya. Haddii kale waxaad noqonaysaa inantii yareed ee Carbeed ee inantii yareed ee reer Yurub ee intay aragtay qola Carab ahoo ka mudaharaadaysa roodhidoo qaaliyooday, ay tiri, "May keeg ba cunaan?" Markaa kala duruuf baa noqonaysaan qofkii waa adoo roodhi ka mudaharaadaya ayuu ka odhanaya, "Maad keeg cuntid?"
Wallahi. Hay, dumarku ma istaageeraan, Sagale?
Ha.
Say isku taageeraan marka?
Dumarku way istaageeraan xilliga shaqada, istaageeraan xilliga waxay istaageeraan kale maxay Duruufaha kale lagu jiro.
Ay dhibaata dhacdo.
Tusaale ahaan, anigu markii aan Horn Cable shaqada ka bilaabayay, hablihii joogay Horn Cable way soo taageereen. Aad iyo aad bay soo taageereen. Waa Horn Cable markaan tagay, waxaan shaqada kasoo bilaabay qeybta filimada afka Soomaaliga ku tarjunta 2016. Markaan qeybtaa kasoo bilaabay shaqada, inan baa haysatay. Aad iyo aad bay inantaas ii taageeri jirtay. Suhuur Baraa la yidhaha, halkan aan ka salaamay.
Aad baan u salaamayna Suhuur.
Markii dambe aan wararka usoo wareegay, waan xasuustaa intaan idhi warka ha laygu qoro galabnimo, ayaa laygu yidhi way adag tahay in warka lagugu qoro because wuu buuxaa. Laba hablood baa joogay, inan Safiya Nuux Sheekh la dhahday iyo inan kaloo la yidhahdo Yaasmiin. Labadaba aad baan u salaamay. Labaduba isku mar bay yidhahdeen, "Anaa uga baxay iyo anaa uga baxay." Marka wayse soo taageeraan hablo goobta shaqada marka la joogo.
Barnaamijkii dee unoo dhamaaday. Su-aashii ugu dambeysay ka dhamaatay.
Alxamdulillah, wanigaas Noloshaad qabatay.
Barnaamijka Aragtay.
Wallahi barnaamijka aad buu fiican yahay, waan ku faraxsanay, horena waan usoo daawaday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aniguna inaan marti noqdo, laakiin waxoogaa waan yara baqbaqanay su-aalaha adkaa.
May horta
Su-aalo cilmi ku salaysan oo qof aqoon yahan u baahan oo way ahaayeen arrimo badan.
Caadi, qof walba wuxuu ka hadlayaa un aragtidiisa iyo angalku isagu ka arko arrinta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka barnaamijkan waxaan rajeynaynaa Dumarland inaad wax badan aad ka faa'iideen, Sagal.
Waa mahadsantahay.
Sagal, horta xalqadan inay dhamaato ma doonin, sheekadaada ay baxday waan ka helay.
Oh, thank you so much.
Waxaan rajeynayaa marka dee bal adigu wariyaa tahe, bal shaqadaada qabsadee. La hadal, la hadal, ha la hadal dumarka noo soo
Maanaa soo Aad iyo aad baad umahadsan tihiin hablaha naga daawada Party Broadcast. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Muna Miski barnaamijkeeda. Muna Somaliland baan kusoo dhaweynaya iyo Hargeysa. Barnaamijkan inaan qayb ka noqdo waan ku faraxsanahay. Haweenku barnaamijyada noocan oo kale waxay u baahan yihiin inay qayb ka noqdaan si bulshada maxay haytay ay wax ugu celiyaan, iyaga qudhooduna maxay haytay u kala faa'iidaystaan. Marka aad iyo aad baad umahadsan tihiin barnaamijkana, farxad weyn baytan inaan qayb ka ahaa.
Aad iyo aad. Waxaan leenahay barnaamijkan barnaamijka intaan ku kulmayno, bye bye.